Tababarkan ay soo gebagabaysay Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muddo 3 cishaa waxaa qaadanayay xubno ka socday xaafadaha barakacayaasha ee caasimadda Hargeysa, waxaana ay ku baranayeen tababarkaasi xog ku saabsan sida ay usoo gudbin lahaayeen baahiyaha kala duwan ee ku gadaaman xaafadahaasi. Ugu horalkaasi waxaa ka hadashay Muune Ciise oo ah agaasimaha waaxda lamaanaha iyo qoyska, iyo sidoo kale Muune Axmed Cumar oo ka socotay Aleen, waxaanay ka warrameen tababarkan iyo muhiimadiisa.
Trainingkan oo ahaa mid ay iska kaashadeen Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo hay-adda UNDP, kaasoo ahaa sidii ay loo tababari lahaa, training loo siin lahaa IDP-yada, dhalinyarada IDP-yada, si ay baahiyahooga, biyaha, biyo la-aanta haday noqoto ama baahiyaha ka dhex jira, ay usoo gudbin lahaayeen iyada oo sheekooyina. Trainingkaasoo ahaa mid aada u muhiim ama tababarkaasoo mid aada u muhiim ahaa. Waxaa kaloo mahad celinayaa macalimiintii tababarka siiyey ardaydaas muddadii 3da cisho ahaa. Aad bay u mahadsan yihiin. Siyaasadda ay wasaaraddu ku leedahayna waxa weeyaan sidii ay usoo qori lahaayeen sheekooyinkooga ama baahiyahooga iyadoo oo sheeka ay ula wadaagi lahaayeen dowladda iyo ciidaha kale danaynasaba.
Waxaa la barayey tababarayaasha maanta, waxaa lagu tababarayey sida ay usoo gudbin lahaayeen dhacdooyinka ay la kulmaan ee ay ka shaqaynayaan ee ku saabsan, haddii ay noqoto FGM, haddii ay noqoto xadgudubyada ka dhanka ah haweenka. Markaa dhacdooyinkaa dhaca sidii ay sheeko ugu soo gudbin lahaayeen, qaabkay u qori lahaayeen, sawirada siday u qaadi lahaayeen, waxaasoo dhan baa lagu barayay tababarka ku saabsanaa.
Geesta kalena xubno ka mid ah xubnihii qaatay tababarkaasi ayaa iyaguna waxay isdultaageen waxyaabihii kala duwanaa ee muddadii uu tababarkaasi socday ay ka faa'iideen amase ay ku barteen.
Raxiim, magacaygu waa Farxaan Cabdilaahi Jaamac. Waxaan ahay arday ka socda jaamacadda Alfa. Sidoo kale waxaan ka socdaa xaafadda Axmed Dhagax, gaar ahaan stadiumka. Runtii tababarkan waxaan ka faa'iidnay qodobo fara badan kala duwan. Waxa ugu muhiimsanaa inaan ka faa'iidnay wuxuu ahaa, kow, inaanu garanno oon ka faa'iidayno communicationka wuxuu yahay iyo qaybihiisa. Sidoo kale waxaan ka faa'iidnay storytellingka waxa loo yaqaano iyo intuu qaybsamiyo, saa loo qorayo, saa loo soo gudbiyo iyo qaybihiisaan ka faa'iidnay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Kaltuun Ibraahim Faarax. Waxaan ahay guddiyada la shaqeysaa hay-addan shaqogelinta iyo arrimaha qoyska. Waxaan ka faa'iidnay trainingadii iminka naloo bilaabay. Trainingo badan baanu galay, laakiin kan hadda naloo bilaabay waxaan ka faa'iidnay dhowr qodob. Haddaan isdul taago qodobada, waxaa ka mid a qodobada, allahuma salli calaa Maxamed, sida lagugu soo gudbinayo dhacdo dhacday, sida aad u dhegaysanayso iyo sida aad u gabagabaynayso.
3 cisho halkan waxaa nooga socday tababar qurux badan oo ay waday Wasaaradda Arrimaha Qoysku. Waxaanu ka faa'iidnay saddexdii cisho eenu ku jirnay isdhexgal, isbarasho, tababar wanaagsan. Xidhiidhayaal 19 goor bay mahadsan yihiin, si fiican bay noo tababaraya, ay noogu tilmaamayeen xaafadda wixii ka dhaca inaanu u soo gudbinno.